Waqooyiga doodaa waxba kama jiraan, waa dood shaban. Waxaa hogaaminayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ninka la dhaho Garaad Cali oo Garaad Jaac, Garaad Cali aabihiisa. Labadaa nin baa kala hogaaminayay waqooyiga. Ayagaa Ingiriiska tegey, ayagaa soo saxeexay. Markii dambena ayagoo iswata unbay waxay ka degeen meesha la dhaho meesha midowgii Soomaaliyeed lagu saxeexay Muqdisho, oo Muqdisho laga degay. Qabiil gooniya oo isagu intuu qaaday calan kala degay meesha beel Isaaqa oo calan kaa wadatay buluuga oo intay ka degtay meesha la dhaho Aadan Cadde Airport ama Muqdisho tagtay oo midow saxeexday ma jirin. Warsangeli nin baa kaga jiray, Samaroon nin baa kaga jiray, Dhulbaante nin baa kaga jiray, oo Garaad Cali baa kaga jiray iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Nimankaasay ahaayeen nimankii Ingiriiska tegey, soo qaaday xornimadii, warqaddii xornimada ee soo saxeexday. Markii dambena ayagoo laba xusbi kala wato, annaguna aanu USB nahay oo Garaad Calina hogaaminaya annaga iyo Warsangeliga iyo xagan kale garabkan kalena magac kaluu lahaa isna Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal baa hogaaminayey, baa israacay, Muqdishoay tageen. Saasaa Somali Unity lagu saxeexa midowgii Soomaaliyeed.
Waayahay. Qarankii aan bal weydiiyey haddaba imika qarankii Dhowdimeerow, inantana waan weydiin doonaa iyadana. Qarankii imika dadku waxay soo qorayeen qarankii Dhulbahantaa qabiil u bedelay. Qarankayagii markaa imika xagee kaga tagteen? Qarankayagii mee? Qarankayagii xaguu maray?
Inaanu qarankaas Muusa la weydiinayaa, annaga nala weydiin maayo. Annaga qarankaas shaar buu noo soo xidhay, isagoo reero weliba noogu hoos dhumanayaan. Waa nalagula dagaalamay, 8 bilood baa nalagu duqaynayey, 8-daa bilood baanu dagaal ku wada jirnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa guushana siiyey oo naga siiyey guusha, waana soo kala dirnay. Maxaa inta wixii la ogaa baana dhacay. Haddeerna cidna ku tiiqtiiqsan mayno, cidna ma daba joogno, wax kalena cidna ku tacdii mayno. Laakiin wuxuu yidhi kukaajaa nin loo aqaanaa nin kale maanta isagoo ciidankii 32-da sano dhisnaa ku hayn kari waaye Dhulbaante iyo dhulkiisa ku haysan kari waaye oo kula dagaali kari waaye, ninka jifiye iyo qabiilo iyo intuu soo kiciyo leh Dhulbaantaan dib ugu qabsanayaayo, kukaajaa nin loo aqaanaa baan leeyahay. Cidna la bari maayo. Nabadda nin kastaa wuu ku khasban yahay, sankaasaa lagaga wada tolan yahay. Haddii sankaa nabadda lagaga wada tolaan waayena, ayadoo lagu wada khasban yahay oo la dhintay oo rag dhinteen oo wiilal dhinteen oo lagu goblamay oo asay lagu qaaday oo nin walbaa uu deegaankiisa ku qanacsan yahay, baynu intaanu heshiin doonaa. Waa taasaa biyo kama dhibcaan.
Waayo, aad iyo aad baan kugu salaamaya. Waxaan filayaa Dhowdimeero waqti badan in adiga maanta aan ku siiyey. Allah ku barakeeyo.
Inaad waa mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo, waa kaa degayaa, adna khayr.
Ay walaal, hay mahadsanid. Habboonay, soo dhawow. Khudbaddii baynu bal khudbaddii sideed maanta ma dhegaysatay? Sideed u aragtay? Maxaa uu xasaasisanaa ee kaaga soo dhex bixi kara? Su-aasha ugu horreyseen doonaya kaa weydiina waxay tahay, waxaa fadhiyey 13 nin oo baarlamaanka ah oo hartiyaa fadhiyey baarlamaanka ka tirsan, 13 nin oo guurtida ka tirsan. Waxaa fadhiyey Kaare, maxaa la yidhaha, Koore oo wasaaradda warfaafinta haysta. Waxaa fadhiyey Faratoon. Waxaa fadhiyey iyadoo Daarood oo dhan saa ugu dhan yahay ayuu Muuse haddana hortooda maanta ku caayey, isla walaaladoodu ku hor caayey. Libaaxnimada, geesinimada, indha adayga, qarannimada halkaa maraysa, adigu seed u aragtaa?
Walaal, aad baan kuu salaamayaa. Khudbadaas waan dhegaystay. Madaxweynuhu maalinta ugu hadalka fiicnay, waayo aniga qabiil ahaan reerkayga dagaal baa ku socda, dagaal qabiilaysan baa laygu soo qaaday oo nimankaas aad midabka la tahay igu soo qaadeen. Marka anigu maanta adig horta adigu dee marna kuma dhaliilayo, nin saxafiya to saxaafaduna way madax bannaan taho oo adigu horta dhaliil ma lihid marka horeba. Laakiin anigu waxaan doonayaa reerkaad adigu ka soo jeedid anaguna baaq uga diray inay iskaga soo garab taagaan, waayo aniga dowladda Somaliland mid ka duwan baa maanta haysata. Haddaba haddaan usoo noqdo taas, maxay madaxweynaha aad baan maanta ugu taageeray arrinkaas. Madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye waad kala fikir baan hel, waanu kala fikir duwaneen, laakiin maalintii koowaad madaxweynahaas wanaagsan u taageero, waayo madaxweynuhu wuxuu ii muujiyay inuu aniga xisaab garayn maanta aniga garab taagan yahay. Marka laga yimaado qarankiisa iyo hawshiisa, marka marnaba madaxweynaha wax dhaliila halkaa ugama hayo. Khudbadiisaas waxaan ka dhegaystay.
Marka inuu adiga ku ammaano oo Habar Jeclaa Dadkii ra'iisul baarlamankii, ninkii haystay waddanka dhan, oo marka loo eego dastuurkeenu wuxuu dhigayaa madaxweynaha waxaa eryi karaa 43 xubnood oo baarlamanka ayaa eryi karaa. Ra'iisul baarlamankana waxaa eryi karaa 53, toban bay isdheeryihiin. Ninkii ugu sarreeyey darajada Somaliland oo fadhiya, weliba sidii loo maamuusay berigii dhawadaad ogeyd, ay fadhiyaan intaasoo wasiir oo hartiya, intaasoo wasiir oo intaasoo xildhibaan, in maanta halkaa uu harti iyo daarood ku ceebaysto oo uu bahdilo, innagoo jeegaan isku habar waliyo habar jeclana adiga halkan kugu ammaano yidhaahdo qarankiiba dhammaaba intuu halkaa ku tuuro habar jeclaha la isgarab taago, adigu ma aad baad ugu raaxaysatay?
Horta wallahi waa run, habar jeclada waa wada xasuustay. Habar jecla waa run, dagaal baa ku socda. Dee ceeri gaabadaydan wadogta maanta magaaladeedii dee dagaal baa ku socda. Marka waa run oo qaybta habar jeclana iyadana dagaal baa ku socda, sulumada waa lala dagaalaya, dhinacan kalena Muuse Ismaaciil waa lala dagaalaya. Marka laba waa runoo taasna way jirtaa.
Adigu habboonayn markaa maynan Muuse Ismaaciil aad tahay miya reer Cerigabaa tahay?
Ma anigu Muuse Ismaaciil mihi, laakiin gabar Garxajisaan ahay.
Waayo Garxajis maxaad haddaa tahay, haddaa iimaanka kaa qaaday Garxajis isagaaba Isaaq oo dhan ugu sharaf badan, isagaaba reerka keliya ee diiday dulmigii lagu hayay xasuuqii ka hor yimi, isagaaba Soomaali weyn oo dhani meel kastoo tagto, wallahi meel waloo tagay waa adduunka, waxay dadku igu yidhahdaan aduma Garxajis baa tahay, waayo niyo cadaaladdaad ka hadashaa. Marka reerka sidaasee dadnimada iyo soomaalinimada jecel baa tahay.
Anigu waxyaabaha aad baan u taageeraa horta waxyaabo badan oo
Adiga maxaa dhacay inaad xagjir noqoto?
Horta waxyaabo badanoo labadeenu iska leenaho aan kaa taageero way jirtaa, laakiin walaal maanta Ceerigaabaa la rabaa inay igaga qaadaan qaab qabiilaysan. Arrinkii qaran wuu ka gudbay, qaab qabiilaysan bay rabaan maanta Ceerigaaba inay kula wareegaan. Niman huwan oo dhan oo Daarood Ismaaciil oo dhan oo maanta soo bahaystay. Adigu horta nin deen adeerkayaa tahay waxba ku odhan maya, laakiin Daarood oo dhan isugay soo bahaystay. Dhinacan kalena habar jeclo waxay rabaan inay isku sawiraan Qorlugud oo iyagana Qorlugud ka qaadaan. Marka Qorlugud iyo Ceerigaabo dee deegaanka rag baa iskale. Haddana reerkanaad walaal had iyo jeer aad dhinaca saarta waxay sameeyeen dhowaan nimanbay geeloodii ka qaadeen. De geela dhacana taariikho horeyn maqli jirnay. Raggii geela la jooga, carruurtii geela la jooga way berbereeyeen. Taas walaal ma cadaalad baa?
Dee walaa anagu iminka kama soo warrami karno oo dadku intaa waxbay buunbuuninayaan.
No nimankiina Sacad, no nimankiina Sacad Muuse ama Muuse Bixi ha ahaado ama inankaaga saxafiga ahow Sacad Muusew inaan ama maanta dee aanu idin aragno faramaha kaalaya ama ilmadeerayaal qaarkiina waxa weeyaan qarankaa jebiyo, qaarkiina halkan qoladan huwanta sacabka uga tumo. Annagu dagaal baanu ku jirnaa. Ninka reer Sheekh Saxaaqa iskaga soo garab taaga uun. Horta taariikhda ma jirto Habar Yoonis iyo Habar Jeclo dagaal ay ku kala hadhay ma jirto dunida, laakiin idin
Adigu markaa maxay waxaad iclaaminaysaa iminka aad leedahay dagaalkani waa dagaal ka dhexeeya Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Harti miyaad leedahay?
Ha, wallahi been maku sheegay, waaba sidaa. Waayo laba qabiiloo labada reer ka mid ah imika lala dagaali si qabiilaysan. Ciidanku waad ogtoo suxufi baato, cid kaa war badan ma jirto, cid wax kaa og ma jirto, wax walba waad la socotaa. Oog bay joogaan, dagaalkuna Ceeri Gaabuu ka bilaabmay. Haddana maalinta isla iyo maalintaa wuxuu ka bilaabmay meel la yidhaahdo Qorlugud. Qorlugud iyo Ceeri Gaabo maata iyo caruur baa joogtee. Hadday raggu rabaan rag, maxay ciidankaa qaranka iyo Muuse wariyan waayeen? Talabaad sheekada meeshaa Habar Awal way degtaa, Ciise Muuse joogee. Haddii nimanku Habar Awal doonaya maxay iyagoo eryan waayeen? War nimankani waa Habar Jeclodoon iyo Habar Yoonistoon, annaguna waanu seelaynaa.
Waayahe mauba baa dhigi kartaa markaa waaye markaan si kale u dhigo qarankii dhammaa maca habar washeedii ku jirno oo cid waliba ku jirto ayaa indhaha lagala baxay duhur cad. Haddaabad idin badiyo oo Garxajis yaan idhaahdo Habar Jeclo, nimankan uu adigana shalay u dambeysay afar baabuur oo kuwa aan rasaastuba karine sidaa u dhex cararaya dadkii xabaduun la dhacayay soo iibsadeen. Hal nin ma leedihiin oo hubka noocaasa idiin soo iibinaya? Ila ninkii inangumeedku waa ninkaan waxba gacanta ku hayne, 120 technicana way naga furteen. Maanta ma dhulbahantaa ma kii qoriga yaraa hallaha ku dagaalami jiray iyo qabaan bulxan iyo Salaan Carabe iyo geel baanu qaadnay riwaayadii lasoo dhaafay soo ma ogid oo ninkani uu kugu iman karo ilaa aakhiro markuu hub haysiyo technico.
Aad baad umahadsantahay. Horta waxaad yara hilmaamsan tahay suxufi inaan dekadii Berbere kareeyey.
19% aan Itoobiya ka kireeyena inaanay iigu soo degin bariis iyo baaste ayaad ilowsan tahay. Aniga dekada waxaan u kireeyey waa hub. Soomaaliya hub usoo degaa ma jiro, laakiin aniga hubku dekadeedii baan ku kireeyey oo taasu iigu soo degaa. Waxaad yara ilowsan tahayna ninka haysta, ninka Somaliland madaxweynaha ka ahi, inuu nin reer Sheekh Isxaaqa yahay. Sidoo kale waxaad ilowsan tahay ninka ciidanka qaranka haystaan inuu nin reer Sheekh Isxaaqa uu yahay, oo haddaan hub iyo ciidan aan u baahanahay qarankaygii aanu weli baabi'in uu meesha taagan yahay.
Dee mee qarankii markaa? Qarankii muxuu idinku hilin waaye? Waaye Habar Jecliyo sidaad u dhigtay adigu Garxajisba muxuu ugu hilin waaye?
Maanta uma baahnin walaalo. Soomaaliyadaad sheegtay shanta gobol degta ee shanta Soomaaliyeed marka la isku geeyo, ninka ugu taajirsan waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Hub aan maanta adduunka uga baahanayna ma jirto. Ciidanna dee waad ogtahay inayn maanta ciidan taana uga baahnayn. Marka reerkan Daaroodoo dhan la isku yimi, anigu waxaan qabaa labadaa qabiil inay ka adkaan karaan.
Laakiin reerkiinu Garxajis kulama qabo. Garxajis wuxuu aaminsan yahay in dadkaa dulmi loola tegay. Nimankaa garaadada iminka laba reer, laba qof, laba gruubun baa la hadli kara: Garxajis iyo anigoo Habar Awal ka soo jeedo oo Samafale Macalin Jaamac la yidhahdo. Keligay ayuunbaa iminka madaxdaana, annagaana ciidankii qaranka booqana, halkan baa layga tusaa, halkan baan kala hadlaa, qof kale idinkama geli karo. Marka adigu miyaanay ahayn inaad miyaanad u muuqan in Garxajis iyo aad isku dirayso oo aan dagaalba ka dhaxay inaad isku dirayso?
Mardhoobay xashayeen tole markii ay gelayeen markaa baashi Ceerigaabo ma kamiis bay xashayeen? Maxay ku sameynayeen Ceerigaabo?
Ceergaabo miyaanay lahayn? Dee Ceergaabo miyaad u diidaysaa? Waa deegaanadoodii nimankani. Sool, Sanaag iyo Cayn intaba way degaan dee, waana leeyihin.
Waa deegaanka Maya dee nin reer galbeed ato waa deegaanka aad badan war ugu hayne. Magaalada gudaheeda 80% reer baa iska leh, 20-ka hadhayna ummad kale oo isku dhex jirtaa degta.
Waayo si kale haddaan u dhigo, qarankii iyo Somalilantii, anagu galbeedkan aanu joogno, waa idinku halkaa doontaan jooga, waynagan kuma qadayn weynay 32 sano. Iminka nimankan calankii buluugii bay qaateen, way ku biireen dugtaba. Iminka maalintii dhaweyd dhowr milyan oo dollar bay ka soo qaateen, xaquuqdoodii Xamar ka soo qaateen, waaba qadaynayaanba. Weligood waxaanay Somaliland ka helin bay heleen. Idinku intiinan aan idhaahdo uun Muuse Care oo Garweyna iyo Sacad Yoonis iyo Salomadow iyo Biciido iyo maxaaba diiday intiinan inaad wasiirro midhana laydisiiyo laba qadaysaan? Ilaan Muuse iyo meeshan irsaaqad kuma hayno, wax iyagu waan go'nay uun baan la soo gelinayna, cidinana ictiraaf weyday. Maxaa diiday inaad xagga ma ka qadaysaan?
Horta waxa weeyaan dee xaqiiqada marna lagama, qofna gurigiisa jaariyad kama noqdo. Sool iyo Sanaag iyo Caynta la sheeganayo waa wadan Somaliland ka mid a. Marka haddaan Sool iyo Sanaag aan wasiir ka noqdo iyo haddaan Hargeysa wasiir ka noqdo, waa isku Somaliland. Markaa Somaliland inaad cid kala goyn kartaa ma jirto. Xuduudkayga wadagta waa Yoocada.
Laakiin habboonay way ka canaaqaan hadalka caynkaas aad u dhigayso. Waxay ugu necab yihiin iminka Dhulbaante